Qaar ka mid a shaqaalaha madaarada iyo duulista hawada ee Somalilandna waxay cabashooyin xoogle ka muujiyeen shaqo joojin uu dhowaan ku sameeyey maareeyaha guud ee hay-adda duulista hawada ee Somaliland. Sidoo faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariyaheena Cabdifataax Xareed.
Mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland ayaa waxay shaqo joojin ay ku sameeyeen shaqaalo tiro badan oo ka howlgelaya hay-addaasi, kuwaasi oo qaarkoodna ay shaqaynayeen muddo 8 sannadood ah. Shaqaalahan shaqa joojinta laga sameeyey oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay afaafka hore ee madaarka Hargeysa ayaa waxay cabasho xoogan ay ka muujiyeen shaqa joojintan ay ku sameeyeen mas-uuliyiinta sare ee hay-adda duulista hawada iyo madaarada Somaliland. Sidoo kalena waxay eedeymo u soo jeediyeen mas-uuliyiintaasi.
Dadka halkan ka shaqaynayana ma tiidin, ka baxa albaabkaana ka baxa. Nalama weydiin inteed shaqaynaysay, nalama weydiin xaggeed ka shaqaynaysay, nalama weydiin maxaad ku shaqaynaysay, nalama weydiin maxaad ka qaadanayseen dawladda. Halkaa ka baxa baa nalagu yidhi. Marka ay sidaa tahay, waxay ila tahay inahay caddahay wada hadalloon wax isla eegno oo wixii jiran la isla eego oo la eego dadku siday u yimaadeen iyo wakhtigay yimaadeen iyo sistamka ku shaqaynayeen. Guud ahaanba wuu diiday inuuna soo hor fadhiisto iyo inuu nala hadlo toona. Nin buu noo soo diray, niman buu noo soo diray, nimankii buu la hadlo, iska taga ku dhaha, waan idin eriya, iska taga ku dhaha. Af cad oo qaawan ayuu nagu yidhi. Amar saroo xagga sare ka yimi ayaa weeyaan buu yidhi, amarkaasaana fulinaya. Annagu garan mayno. Madaxweynuhuna xalay waa kii lahaa, waa kii yidhi shaqaalahaanu eryanaa, wakhtigan xaadirkaa ma jiro. Annagu garan mayno amarkan kale cidda kale uu ka qaatay ama uu ka soo, maxaan ku dhahay, soo amartee amar ka soo siisay. Waxa weeyaan dee xaq baanu ku leenahay waddanka, wakti baanu shaqaynaynay, timekii aanu shaqaynaynay cid aanu maanta ugula xidhiidhnay iyo cid aanu kala xidhiidhnaa toona ma jirto.
Shalay toole annagoo ID cardkii xidhan oo shaqadayadii ku jirna ayaa iyadoo aan sifo sharciya naloo sheegin, waxa allayaalo waxaanu samaynay amba galabsanaynay aanay jirin, qof walba goobtuu ka howlgelaya inta kaadhkii lagaga bixiyey layidhi ka baxoor qabo halkaad ka timi. Deetana saakaanu annagoo shaqaalo fara badana nimi wasaaradda, maareeyaha inaanu la kulanaanu doonnay, wuuna diiday kulankayagii, inuu hadal naga qaado wuu diiday. Dad kaloo uu ka mid yahay maamulaha guud ee madaarkuu noo soo diray, wuxuu yidhi, maxaan ku dhahdaa, de anuu imika.